Kii bad galaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcado, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Qof gaajaysano gob ma aha, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gobowno? Baryo aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergaysa. Wax kastaba ha lagu siiyo. Inta ugu xoolo badan adduunka hadday waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqi mayso. Waxaa waajib ka saaran yahay dadka Soomaaliyeed wax walba waxa weeye niyada adag ee leh doonitaanka xornimada buuxda, rabitaanka ayaa lagu gaari karaa. Doonaa waa gaaraa, kaan dooninu ma gaaro. Doonaa fulay ma aha, doonaa iimaan laawo ma aha, doonaa tuug ma aha, doonaa danaysta ma aha. Ma aha kan dhiigga dadkiisa iibsada suudanqiisa oo isagu leeyahay oo ku gaaro. Ma aha kan ula heshiiya isticmaarka iyo ajnabiga. Ma aha doonahaasu. Doonahaasu waa kan waxiidka ama keligiisa oo iimaanka qaba oo wixiisu deeqaan oo weliba wax ka baxsha oo kaalmeeya dadweynaha oo u hiliya dadweynaha iyo danleyda. Kaa weeye. Mar haddii quwada runta oo ay tahay dadweynaha, iyaga quruhuna ay gaari karaanaan himilada lagu hoggaaminayo oo ay aayahooda dambeeto u baxsan doonaan. Wakaa xaqiiqadiisu kaas weeye. Waa ururiyaha ee ma aha firdhiyaha, ma aha qabiiliistaha, ma aha caleemiya qashin cunaha, ma aha sulliqaha, ma aha shilimaad aaminaha, ma aha. Waa mabda' aaminaha, waa wadaninimo aaminaha, waa midnimo aaminaha, waa ummad aaminaha, waa ka xanuunsadaha, waa ka xanuunsadaha xataa kii xumaaday oo dhintay ama dhaawacmay ama bukooday ama dhibaataysan, ka xanuunsadaha wey kan gaari kara. Waa midka bini aadamka kaleeto habsami iyo hanaan wanaagsan kula dhaqma ee aan gacanta u hoorsanin oo aan ka iibsanin fulinta danta dadkiisa ama xuquuq ku doonin ama aan cakirin. Waa kan kala dirira shacbiga Soomaaliyeed suxmad xumada. Himilada lagu gaaraa taawo. Jaalayaal, lagama maarmaan waxaa weeye xornimo waynu helay, waynu ku raysannay, laakiin kuma aynaan gaarin dantaynu lahayn. Dantaynu lahayn ma ahayn calan keliya inaan taaganno, ma ahayn danteennu qura inaynu naacaw xora inaan neefsanno. Waxay ahayd inaan baahi tirno dadkeenna, inaannu jahaalada ka baabi'inno, inaannu bini aadamka isku fillaada gaarno. Dalkeennu waa barwaaqo, waa inaan dhulkeenna hoos ugu jeedansanaa, waa inaan baddeenna hoos ugu jeedsanaa, waa inaan xoolaheenna aragna, waa inaannu hawl u dhaqaaqno, waa inaynu garannaa qofku inuu dadweynaha u shaqeeyo, dadweynuhu qofka hoos u shaqeeyo. Waa inaan garannaa, waa inaannu tacab u gudubnaa. Baddeenni waa talo, waa dheersanta, barwaaqa ka buuxa. Xoolaheenni waa kuwaa yacni daadsan oo maynu iyaga tabcanno, dhaqaalaysanno, xanaanaysanno. Kii bad galaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcado, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Qof gaajaysano gob ma aha, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gobowno?